Generally dadkaasi maxay la kulmaan? Waxay la kulmaan cidhiidhi diineed oo shacaa'irtooda soon iyo salaad iyo wixii la mida cidhiidhi ay ka gasho, tamyiiz fi lcamal, shaqada oo la haybsooco oo la durkiyo, iyo mushkilatu tarbiya wa tacliim, schooling systemkii oo system gaalnimo u dhisan oo ilmaha ka soo baxaa aanu noqonaynin qof muslima, indimaaj ku dhacay iyo istilaab alhawiya, assimilation, iyagoo milmay oo dhaqamadoodii iyo diintoodii iyo afkoodii waayey, mucaanaad nafsiya, dadka oo nafsiyan u wada buka oo dareen uu ku jiro ah meeluu ghariib ku yahay oo laga xoog badan yahay oo la yasayo, la cadaadinayo, la cidhiidhinayo, ama systemka guud ha noqdo ama bulshada ula dhaqan yahay qaabka ula dhaqmayaan ha noqdo, uu dareemaya buu ku nool yahay. Intan dambana waxaa sii kordhay wixii 11-kii Sebtembar ka dambeeyey, 11/9/9 wixii ka dambeeyeyna waxaa kordhay iclaamka reer galbeed wuxuu abuuray oo la yidhahdo Islamophobia. Phobos af Turkiga waxaa la yidhaahdaa waa khawf laa shucuuri ghayr mubarar, waa qofkoo iska cabsanaya oo aan garanayn sababtu u cabsanayana. Marka Islaam marka la maqlo waa lagaa cabsanayaa. Dee qof laga cabsanayana cid soo dhawaysanaysa maa jira, mambuud baa tay. Dadka waaweyne waxay isweydiinayaan talo goormuu qarxayaa, intaad baska ka degi doonto ma nabad ma kaga degi doontaa? Idan qof bulshadu soo dhoweynaysa ma tihid, waxaana lagu shaabadeeyey wax allaaliya wixii xumo ah. Si awgeed waxaan leenahay bulshada muslimkaa ka muslim ahaan ama aqaliyaadka Yurub aqaliye ku ah, ama aqaliye diiniya ha noqoto ama aqaliye cirqiya ha noqote, fil ghaalib inta ugu badan leh waxay dareemayaan cidhiidhi siyaasadeed iyo mid thaqaafadeed, culture iyo mid dhaqaalaba. Waxaana cidhiidhigaasi ku haya tirsaana iclaamiya kabiira oo dakhma, iclaam ama media aad u xoog badan oo dadka tawjiihiya, iyo nidaam tacliimiya oo qasaba oo la dhigto oo mustamiro, qofku min xadaana ama kindergarten laga bilaabo ilaa iyo kor uu soconayo, ama ilaa 10-ka sane ama 9-ka sane ugu horreeya qasaba, qaanuun nidaamkoo dhan xadida oo wax kastoo aad kor u qaaddo qaanuun baa ka yaalla. Waddanna aan qaanuunkoodu weli bislayn baa joogtaan, laakiin meesha xataa magaca qaanuun ka yaalla. Markaasaa lagu odhanaya magacyadaa lama bixi kartid oo waa family names, kuwa haddaad magacaa bedelayso dadka magacaa loo dhan baad ka codsanaysaa inaad waddannada qaarkood taas tiraa magacaaga bedel, sharcigu ogolaya inaad beddesho, laakiin family namekaad u guurayso cidda lahoo dhan. Matala aniga Mustafa Axmed Ismaaciil Haaruun baa la idhahaa. Haddaan is idhaahda Haaruun bedel, waxaa la odhanaya waa in la iclaamiyaa Haaruun dadka watoo dham inay ogolyihin inaad ku soo biirto. Marka labaadna lacag baad u celinaysaa, qofla walba waa inaan 250 karoona siiyaa oo magacaasi le, yani wax kasta system, wax kasta qaanuun baa ka yaalla. Marka jawaanib alxayaat oo dhami sibay u qaabaysanta u taalla. Bulshada markaa muslimka ee mujtamacaadkan la nooli cadaadisyada iyo cidhiidhyada ugu badan bay la kulmaan, oo runtii jiritaankooda iyo huwiyadooda, identity, baadisoocooda ama aqoonsigooda nololeed tirtiraya. Xaguu ka imanaya waxa kan? Qorayada qaarkood ay rag qoreen ba waxay yidhaahdaan afar eray baa kulmin kara: aliddihaad waltamyiiz waltadyiiq walistifzaas bay yidhaahdaan. Afartaa eray ayaa ragga qaar wax qoraa leeyihin waa lagu kulmin karaa. Waa cadaadis iyo midab sooc iyo cidhiidhin iyo istifzaas, qofka oo la kiciyo, laga cadhaysiiyo, waxaan waxuu ka cadhoodo tiro badan lagu sameeyo. Maalan tusaalayaal idin siiyo. Waa ogtiinoo shacairta islaamiga qaybo ka mid waa mamnuuc. Maalan waddanno badan oo Yurub ka midi waxay mamnuuceen niqaab.
Gabadhu inay isniqaabta, waddanno badan baa qaanuunkooda ku daray inuu mamnuuc yahay. Yurub in general xijaabka waxay u haystaan inuu yahay isticbaad lilmar'a, gabadhan inaad gumaysato hadday xijaabantay, dadka la gumaystay inay ka mid tahay bay qaadanayaan. Madaxweyneyaashoodii, ra'iisul wasaareyaashoodii ka mid ah ku khudbadaynayay, marnaba duwalka horu maray inuu xijaab aqbalaa wax macquula maaha. Sarkozy khudbadiisii bay ku jirtay. Sida muslimka looga cabsi qaba ee laysaga fogeynayo, maalan qolyahan gaaluubada qaada, statisticska qaada, ayaa Switzerland waa waddannada ugu nabadgelyo badan dunida lagu tilmaamaa. Switzerland bay ka qaadeen statistics sheegaya ma la mamnuucaa muslimiintu masaajidda inay minaarad ka taagaan? 57% baa yidhi haa, minaarad dambe waa inaan waddanka laga taagin. Haddaba waddannada dimuqraadiga ah minaarad dambe waa inaan waddanka laga taagin, qaanuuniyana waa la mamnuucay. Iyadoo Switzerland ay degan yihiin 400,000 oo qof oo muslimi, 400,000 oo muslimaa degan, oo intooda badan ama Yurubiyana, Yugoslaafiyadii hore burburtay, Bosniya iyo dhulkaasi, dhulkii burburay Yugoslaafiya la iska odhan jiray, ama Turkiga ka yimi baa degan. Waxyaabaha istifzaaska samaynaya waxaa ka mid ah dhaqanku siduu yaallo. Maalan ninka muslimka markuu yidhaahdo gabadha ma salaamo, ama gabadha muslimadda markay tidhahdo nin ma salaamo, waa critical baa waddannada qaarkood laga dhigaya. Iclaamka in lagugu qoraa bay u dhowdahay, shaqada in lagaa eryaa bay u dhowdahay, dhakhtarkaad u timi ama dhakhtaradaad u timi tidhi ku gacan qaadi maayo inaanay kuba dawo. Yani waa wax ahaan waa wax fudud qof bini aadama inaad halkaas ka salaantaan, laakiin ku gacan qaadi maayo haddaad tidhaahda gabadh ama gabadh ay ninku tidhaahda ku gacan qaadi maayo, waa mushkilad. Cidhiidhi inta 11 September dhacday in masaajidda iyo maraakista islaamiga ah la muraaqabeeyo, inay Yurub xoogaysato dadka qaxoontiga ama midabka muslimka ama diimaha ka soo horjeeda, waa axsaabta ay yidhaahdaan midigta fog. Almost Yurub hadda waxa ugu badanee xukumaa waa axsaabta fog, axsaab hadda bilaabantay oo haddana baarlamaanka ku xooga, ama waddannada qaarkood ra'iisul wasaarahaba leh, xisbiga ugu xooggan ba leh, oo wixii islaam u nusbo sheegto oo dhan ka soo jeeda. Waa tamyiiz laysku samaynaya xagga shaqada, oo maalan ururka dowladda Maraykan leedahay waa lajna ka mida lajaanta dowladdu leedahay, lajna takaafu furas ilcamal baa la yidhahaa. Waxay ilaalisaa furasul camal, in dadku u siman yahay fursadda shaqo, si siman in dadka loogu bandhigo aan la kala soocin. Waa lajna xukuumiya ayaa waxay soo saartay taqriir odhanaya muslimka iyo wixii carab sheegtaa, xataa khayru muslimna ha noqdee, muslim iyo carab ziyaado xooga oo ah in la cunsureedaynaya ay dareemayaan meelaha shaqada sanawaadkii dambe bay ku leeyihiin. Waa lajnadii dowladda tilmaamaysa Sebtembar wixii ka dambeeyey. Mudaayaqaadku masaajidda oo dee waa aragtay masaajidda qaarkood in hub lala galoo la laayay dadkii ku jiray, amase derbiyadooda lagu faygaro oo erayo nacayb oo karaahiye tilmaamaya lagu dhigo, amase dhalooyin iyo wax lagu tuuro oo la jejebiyo, ama waraaqa loo soo diro la leeyahay waa lagaa takhallusaya. Ilaa ayaa maqlaysaa waraaqaha in loo diray xataa kongareska tii gashay, gabadhii Soomaaliyeed ee Ilhaana kongareska gashay, xataa hanjabaadda iyadaa loo diray. Dee qofka kongareska ku jira haddii loo hanjabayo, inta ka hooseysa maxaad u malaynaysa? Inta meelaha hoose degan iyagu maxay dareemi karaan? Iyo qaanuunka irhaabigoo sidii la doono loogu xukumi karo, siiba jawaanibta maaliga ah, oo maalan hay'adka islaamiga ee ama taakulaynta ama samafalka ama caawimada ama waxaa samayn jiray, nidaamkaasi wuu xidhxidhay oo waxaa la yidhi irhaab baa lacag siinaysaa. Bale wuxuu akhiiran saameeyey xawaaladii Soomaaliyeed oo la qofkii hooyadii $200 u dirayay meeshuu marin lahaa, xawaaladdu lacagtaa kaa qabata xaggay marinaysaa? Bangiyadii diide, transfer ma jiro, meel la mariyaa lala'yay. Waa mushkilo taagan. Ee waxaa ka muuqata ra'yiga galbeed siday TV-ga iyo raadiyowga iyo miidiyaha iyo ay dacaayaadka u wadaan, sunaac ra'yi, ra'yiga bini aadamka sidaa loo bedelayo.
Maalan Almaniya, Germany ayay statistics waxay ka qaadeen, 2400 oo qof baa la weydiiyey muslimiinta dowrul cibaadahooda ma lagu cidhiidhiyaa, xorriyat alcibaada muslimiinta ma masiid min alquyuud ma la saaraa, xeerar badan oo cadaadinaya. 58% baa Jarmalka galbeed yidhi haa. Jarmalka barina isagu uu ka sii cunsurisayeyba, 75.7% weliba ayaa yidhi ha la cadaadiyo. Waxaasi waxa ay tilmaamayaan urura soo baxay leh kitaabka Qur'aana ha la gubo, oo intay meel cidlaa isla taagaan kanays horteeda ama kitaab Qur'aan oo la gubayo. Maraykan baa lagu gubay, Yurub baa lagu gubay. Waxaa jira xamlaadkaasi masaajidda qaarkood dadka lagu dhaawacay ama wax lagu yeeleeyey. Iclaamkana isagu wuxuu u badan yahay waagii beryaba in muslim la dacaydaynaya ku qorantay, ama Nebi Maxamed oo wax laga sheegaya, ama diinta wax laga sheegaya, ama wax la mid ah, ama system karaahiye colaadi ay ku jirto oo aada ugu jira, ama isdira iyo xaqiraada ay ku badan tahay. Taa macnaheedu maaha reer galbeedkao dhamm inay waalan yihiin. Alquwa siyaasiya waxaa laga yaabaa intooda badan inay quwa caaqila yihiin, dad waxgarada inay yihiin, dad u arkaya qaxoontiga inay dantooda u qaateen oo waddanka uga shaqeeyaan ay yihiin. Laakiin siyaasiyiinta dee ra'yul caamka haddana kama hor iman karo, oo mashaakilka taagan baa wuxuu yahay qofkan suuqa jooga footaynaya oo xisbiga ugu ridaya. Nimanka siyaasiyiintii waxay arkayaan dhaqaalaha waddanku iyo dowladnimadu waddanku inay u baahan tahay dadkan inay qaataan, laakiin axsaabtii cunsuriyiinta iyaguna dhanka kale waxay akhrinayaan weerar baa lagu yahay diintiinnii, culturekiinnii, afkiinnii, dhaqankiinnii. Waxaa la rabaa meesha tan in balli yaroo muslima laga asaaso. Saa daraaddeed shacabkii waa la baqageliyey. Sababta awgeed bay axsaabta ree yamiinka ah ay u soo baxayaan, oo dee dadkii bay waxa kan ku akhrinayaan. Marka quwa caaqila way jirtaa, laakiin haddana kama hortegi karto wax badan oo uu shacabka lagu buufiyey ama se loo akhriyey. Waddannada reer galbeedkuna ma wada sinna, waa kala wada gedisan yihiin. Intaa waxaa raacda, intaas waa duquud khaarijiya, intaa waxaa raacda tamardarrida muslimiinta. Oo kow, dadka muslimka ee meesha tegey, tacadud almadaahibi walintimaa'aat alcirqiya waljughrafiya wallugawiya. Muslimka meesha tegey waa kala cirqiyaal, usuushoodu isku mid maaha, isku af kuma hadlaan, isma fahmaan, madaahib fiqiyoo kala gedisan bay sitaan ama madaahib caqadiyoo kala gedisan. Hal tusaalaan ku siinayaa dunida muslimkee kale ka kaalay. Soomaaliya way burburtay, laakiin rabshaduhu waxay yaraadeen markii reer weliba meeshii uu u dhashay qabtay. Meeshii aad u dhalatay markaad joogto, dee tolkaabaa joogo, inta badan waa iswaafaqaysaa. Soomaaliya nabaddeedu inta badan imika saasay ku salaysantahay, maadaama isdhexgalkii uu yaraaday, cid waliba meeshii ay u dhalatay joogto, nin waliba halkiisu boqor iskaga iyo iska joogaa. Soomaalida Yurub joogta, Soomaalida kala la daadatay, ka warran haddii inta la kaxeeye hal masaajid la isugu geeyo, la yidhaha halkan baa wada leedihin ama hal jaaliyad baa wada leedihin, oo midi Soomaali weyn raadinayo, oo midi Somaliland raadinayo, oo midi Etoobiya ka yimi oo meel kale u wado, oo midi koonf shanta Soomaaliyeed ee la sheegi jiray shantuba ay meel qura wada joogaan, oo laga yaabo maalinba meel baa dagaal ka dhacaya, safulawalka ragga ku jirunbaaba ishaya oo lacagta dira. Waa odayadan safalawalka ku tukanaya, dagaal kastoo Soomaaliya ka dhaca kuwan baa lacagta dira. Waa mashkilad kale. Maxaad u malaynaysaa markaa acraaqdii muslimiinta oo dhan, kuwii Ciraaq isku soo dilaa jooga, kuwii Suuriya isku soo dilaa jooga, kuwii Masar isku soo dilaa, meel kasta intii isku soo dishay baa soo yaacdo meesha isugu timi. Isku af ma wataan, firaqa iyo caqaa'idda Soomaalidu dee ma aqooninoo Shaaficiye oo iska caynkaasunba iska ahaayeen. Marka xaggeer la isugu tago wax walba waaba la isku hayaaba, wax walba, oo dadku marar badan baad sodhanaysa war miyaan dadka wax ka dhaxaynin. Taasi waxay keentay dacfi badan oo iyaguna maaha dad isku xidhan oo iscaabiyi kara ama wax iska caabiyi kara.
Maalinta ilmo Soomaaliyeed la qaato, ilmo Soomaaliyeed baa la qaataa la leeyahay, laakiin kuwa kale dee ilmo Soomaaliyeed oo la qaatay wax dani kagama jirto. Maalinta ilmo Bakastaaniya la qaatay, waa ilmo Bakastaaniya la qaatay, kuwa kale wax dani kagama jirto. Intaa waxaa ka sii daran, dowladaha muslimkuna iyagaaba aqaliyaadkaa ka sii liito, uma hadli karaan. Dee ma dowlad muslima odhan karta dadka muslimiinta ee Yurub jooga waxaan idinka codsanaynaa xuquuqdooda ilaalisaan? Kuway maamulayeen bay xaqooda ilaalin waayeen, ama kuwa maqan bay xaqooda la ilaalinaya? Waa waxaan jirinayana. Markaa qoraa ku odhanaysa miyaan Sacuudigu u hadlin ama dowlad waliba intii joogtay tumaysaaye, ma inta ka firdhatay bay u doodaysaa? Xaggana ma jiro duwal islaami oo lagaga haybaysanayo ama u hadlaya ama wax ka odhanaya ma jiro. Intaasi waa inta guud ee muslimka oo dhammi wada wadaago. Qadaayad muslimku kala wadaagaa jira oo dhibaatooyin ka mid ah, Soomaalidana laga yaabo inay gaar ku sii noqoto. Waa mushkiladda huwiyada iyo mushkilat luga, ama aan idhahda mushkilat lhuwiya, oo afarta qaybood ay u qaybiyeen innaga laba xoog inoo sii khuseeya: alcaqiida walluga. Huwiyadu waa ID-gii bini aadamkuu lahaa, identitygoodii, waa aqoonsigoodii. Adigu waxaad tahay qof muslima oo Soomaaliyeed, caqiide islaamiya rumaysan. Muctaqadku ama caqiidadu qofku nolosha wuxuu ka arkayo oo dhan waa waxa maamula kownka oo dhan. Waxaad ka rumaysantay, adigu waxaad rumaysantahay Ilaah inuu jiro, dunida tan samaystay, bini aadamka keenay, cibaadadiisa faray, aakhiro abaal marinaya, janniya naari jirto. Waxaas adigu rumaysan tahay. Qofka halka ka tegay marka hore mukawanaadkiisa caqliga waxaa laga yaabaa inay waxoogaa dhammaystiran yihiin, laakiin waxaad u tegaysaa bulsho aan diin kula wadaagin, dhaqan kula wadaagin, af kula wadaagin, taariikh kula wadaagin. Taasi waxay keensatay wax walba in shubha lagu furo, wax walba su'aal baa ka taagan. Waayo qofku markuu waddankiisa joogay environment ama deegaan buu ku noolaa usuusha isku waafaqsan, waxaa asalkaa isku waafaqsan. Maalan arkaanuliimaanka waynu isku waafaqsanay, Ilaahay jiritaankiisa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur'aana, malaa'igta, aakhiro, alqadaa walqadar. Arkaanulislaamka lixda ama wax Soomaaliyeedoo ka murmayaad aragta? Maya. Markaad xagga hor tagto intaba muran buu gelayaa, waayo waa multiculturalism, waa diimihii dunida oo dhan baa meesha taagan. Qofkii Soomaaliyeeda hore odayga ahaa ee wax iska soo bartay ama waxoogaa soo akhristay waa laga yaabaa inuu cabaar sii joogo. Ninkii awalba intaa maqlay aan wax daliile u haynin markuu tago isaga maxaa ku dhacaya? Intaa wuu maqlay, dadkoolena wuu ka maqlay, bulshadaa isba weydiinayna wuu arko, isna waa rumeeyey. Wax daliila se muu baadhin, wax aqoona uma laha, mid diineed, mid filosofiyeed, mid caqliyeed, wax uu leeyo baabkaasi ku jira ma jiro. Waana saa dadku u badan yahay. Qof mutakhasis oo waxa kan si gaara u baadhay mooyaane, waa iimaanka mujmalka ee dadku u badan yahay. Iimaanka mujmalkaa haddii muran la geliyo maxaad ku difaacaysaa? Wax waliba uu muran galo. Kii weynaa gartay, ka yar ee inta kindergarten la geliyo, iskuul la geliye, halkaa ka soo baxay, isaga maxaad ka filaysaa inuu rumaysto? Markaa ninkii halka ka tegey ee weyni waa laga yaabaa inuu zinaysto, laakiin isagoo u arkaya zinadu inay xumo uu ku dhacay tahay, inay dembi tahay, oo hadhowna Ilaahay uga cafi. Socaynkaa maaha, ila wuxuu arkayaa waxaanuu sameeyey inay tahay maxay? Dembi. Dabeetana Ilahay baa cafis weydiinaya. Ka yara meesha ku kore kule waay ay dembi u noqotay? Cunadaba waa la cunaaya, haddii dumarka loo tago maxaa dhacaya? U arka bulshada tan waddannada qaarkood iminka waxay soo rogeen, waddannada qaarkood 4 jirka in loogu bilaabo qurunqadhaadhka dhigisteeda. 4 jirkaa waxaa lagu bilaabayaa carruurta meesha timi, kani laba aabbuu leeyey, kani laba hooyuu leeyey, kani aabbiyo hooyuu leeyey. Ma taqaani waxaa ah ilmo laba aabbale? Waligaa ma maqashay? Waa qoomu Luut, ilma raba inay korsadaan. Marka registrationka marka la samaynayo iskuulka waxaa la leeyahay dee laba aabbuu leeyahay.
Hooyaba male isagu. Kanina laba hooyuu leeyay, waa laba islaamoodoo wada nool yana. Kani abiyo hooyuu leeyay. Ilmaha carruuree saa lagu soo tarbiyeeyey classka kindergarten 4 year markuu marayo, waxaan filaya Ingiriiska iminka 2020ga la bilaabayaa. Systemkaasuu ku baranaya, wax lagu barayaa. Maxaad u malaynaysaa markaa? Dowladihii shuuciga ahaa dadka islaamnimada qasab bay kaga saarayeen, sida China iminka wado. China iminka waa Turkistan Sharqiya, waa gobol muslim ahaa. Turkistan dhul la yidhaahdo muslimiina baa jiray, bariya galbeed bay ahaayeen. 1930yadii meelaha kan ayay ku duuleen Russianka iyo Chinesku. Midna Turkistan qarbiya buu qabsaday, midna Turkistan Sharqiya buu qabsaday. Kuwii sharqi qarbiga ahaa waa kuwan soo googo'ay bay hadda ka mid yihiin. Tii sharqiga ahayd China haysta. China iminka 2 milyan, 3 milyan oo qof buu intuu ururiyey baa kaamam lagu guro. Waxaa la leeyahay waa la humanize garaynaya, waa la bini aadamaynaya. Waxaa laga maydhayaa caqiidadiisa, waxaa laga maydhayaa diintiisa, waa wax kasta. Waa dad waaweyn, haddana waxaa la rabaa in la baabi'iyo, waxaasoo dhan laga maydho. Caalam almuslimiinna waa taageersan yihiin. Madaxda Carabta aad arkaysaa iyadoo waxaa la samaynayaa bay bilada bixinayeen. Taas macnaheedu waxa weeyaan waddannada shuuciga ahi dadka diinta qasab bay kaga saari jireen. Waddannada qarbigiise daqdi almujtamac iyo muxaasarat alfasaadi lilusra almuslima ayaa cawaamil daaqida ah min ajli tadwiib alaqaliyaat almuslima. Waa maxay? Cidhidhiga bulsheed iyo fasaadka reerkoo dhan dhan walba kaga weegaarsani waa factors keensanaya inay dadku milmaan. Soomaalidu hadda xawaalay 30kii sannadood ee ugu dambeeyey xoog u tegayeen. Milanku muxuu sababay marka? Milanku wuxuu sababay in ay wax badan waayaan, dad badan inuu caqiidadiisii waayo, dad badani inuu u noolaado sidii yoo qof aan waxba rumaysnayn. Qaar waxay gaadheen inaanay waxba rumaynin. Meelaha Facebookyada iyo waxoogaa qaylqaylinaya waa ku aragtaan. Qaarna waxay u nool yihiin sidii yoo aanu waxba rumaysnayn. Ku odhan maayo waxba rumaysni, laakiin qaabku u nool yahay waa sidii aanu waxba rumaysnayn. Nidaamka tacliimiga ee meesha ka jira waa nidaam ummad waliba bulshadeeda da'yarta ah iyo xadaarada ay leedahay waxa ilaaliya systemka waxbarasho ee waddanku leeyahay, hadday caqaa'id tahay, hadday afkaar tahay, hadday values tahay, hadday mawaasiin iyo morals tahay, akhlaaqiyaad, ethics, waxaasoo dhan dad walba education systemkooda u ilaaliya. Education system aan intaasoo islaamiya midnaba ilaalinayn markaad ilmaha ku darto uu ka soo baxo, wuxuu noqonayaa. Waxaa jiray nin gabyaayo filosof oo muslima oo Bakistan meelaha u dhashay, Indiya, Bakistan iyo dhulkaasi markay isku jireen Bakistani ahaa. Moxamed Iqbaal baa la yidhaahaa. Waa nin double doctorate, double masterate waxaa sita. Cambridge University iyo meelaha macallin waa hore ka ahaa. 1905 kiibuu macallinka ahaa. Waa nin gabyaaya. Markaasu wuxuu ka warramayey caalamulislaami markii ay qabsadeen reer galbeedku, tacliintii ay ku fardiyeen, ay caalamulislaami ka dhigeen, dadkii ay soo saartaiyo waxay samaynaysay. Wuxuu yidhi: "Altacliimu huwa alxaamid aladi yudiibu shakhsiyata alkaa'in alxay ثuma yukawinuha kama yashaa." Tacliintu, buu yidhi, waa icda lagu dhalaaliyo qofka bini aadamkee nool, hadhowna loogu qaabeeyo sidii la doonayey. Yani professorkaasi wuxuu tilmaamaya educationku inuu yahay maxay? Acid qofka intuu dhalaaliyo wuxuu rumaysnaayo oo dhan ka soo saaro qof kale. Waxaa jira nin gabyaayoo kaloo Hindiya, Akbar Alilaahi Alaabaadi la yidhaahdo. Marka wuxuu sawirayaa gabay sukhriye ah ayuu wuxuu ku sawirayaa tacliinku wuxuu sameeyo. Markaasuu wuxuu tusaale gabaygiisa ugu qaadanayaa Fircoonkii Masar. Wuxuu leeyahay: alla Fircoonkii tegey Maxaa ceeb raacday buu tilmaamayaa Fircoonkii Masar. Maxaa ceeb raacday? Halkuu carruurta iyo Fircoonkii yidhi de reer Banu Israiil wixii carruur ay dhalaan ha la laayo, soo ma ahayn? Wuxuu leeyahay, maxaa ceeb raacday? Intuu carruurta leynayay muu kulliyada u fura buu yidhi, iyagoo si kale u dhintuun bay usoo bixi lahaayeen, yacni iyagoo aan Masri ahayn bay soo bixi lahaayeen. Kulliyaad baa kaga filaa buu leeyahay in uu laayo. Waxay leenahay tacliimka noocaasi dhallinyaradii martay ee wax ku baratay laba qaybood bay noqdeen. Qaybka guulaysatay ee sii socotay ilaa jaamacada gashay, qaybtaasi in badanoo ka midi tadayunkii way ka tagtay, diin iyo waxaa meel bay iska dhigeen. Waa nin western oo madow oo wax la baray. Qaybihii wadi kari waayeyna dib bay u soo noqdeenoo quick money bay raadiyeen, lacag degdega meel laga helo. Ilaan qofkii xirfad male, waxba male, classka 10aad ama 11aad ama 12aad buu dirqa kaga baxay, meel kaloo uu socdaa ma jirto. Soomaaliguna waa iska hanweynyo, mushaharkan yaree la qaataa kuma filla. Quick money buu raadinayaa, lacag degdega meeshii laga heli lahaa. Lacagtii degdeg ahaydna waxay la gashay suuqa mukhaadaraadka. Dabeetana mukhadar iyo ijraam, criminals iyo xabsiyo ayay ku dambeeyeen. Qaybina musaxaadka caqligaa bay ku dambeysay. Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadyowga ugu badan baan odhan karaa ee xabsi degan marka loo eego nisbaday waddanka ka yihiin iyo xabsiyada intay ka yihiin. Waxay kaloo ka mid yihiin dadyow aada ugu badan yahay xanuunadan madaxa ku dhacay inuu buufiska u bixinay markii dambe. Dadkan isla hadalku ku dhacay aad bay rag iyo dumarba ugu badan yihiin. Walidaalik baa Soomaali badan oo iyagu isdishaa jirta haddoo galbeedka ku nool, iyagu ama tareen isu dhigay ama daar iska soo. Soomaaliya maad maqashay qof Soomaalida xabad lagu dhuftay mayno qof meel iska soo tuuray? Mostly ma maqlaysid, laakiin xaggoo waa caadi, caadaad u maqlaysaa. Idan waxay dadkoodii u qaybsameen dad un identitygii ka lumay intooda badan. Daayartii dambe waa jiraa midhan masaajidda ku hadhay, laakiin mostly ma aha. Haddaba Yurub deegaankeedii maxaynu ka faa'iidnay? Maxaa xuma ah? Maxaa sama ah? Aan weedho kookooban ka tilmaamo. Kow, dhallinyaradii way luntay, dhallinyaradii way luntay. Kuwii meesha ku dhashay intoodii badnayd way lumeen. Waxay u lumeen iyagu systemkaasaa dhalaaliyey waxbarasho ee la geliyey oo aanu jirin system islaamiya oo waxbaraya. Waayo system islaamiga ahi meel meel baa waxaa ka jira Islamic schools, laakiin waa qaali, dadku ma wada awoodo, in yar baa carruurtooda ka bixin karta. Saa daraaddeed dadka inta ugu badani public schoolskay carruurtoodu dhigataa, laakiin ma tagaan Islamic schoolsku. Meel meesha uu ka jiro dee inta ugu badanna kama jiro. Ka labaad, madaaristu waa Sabti iyo Axad, xoogaa qur-aanaa la qaybsiiyaa, qayb qayb qayb. Markuu qaybana, markuu teenager gaarana, qur-aankana uu iska daayaa, waanu ka lumaa. Dee qulwalla aad qaybtayna waxba kaa rabi maayo, inta badan waa lumayn. Ama jaamacaad ha galaan ama sujuunta ha galaan, labaduba waa lumeen. Qaliilan in yar baa badbaaday. Qoladii dhallinyarada u badnayd ee meelahan ka carartay ee badaha ka booday ee doonyaha raacday ee wixii fidhfidhkoodu sii hadhay meesha tegayna, dhaforrada intay xiirteen bay suuqa galeen. Naaga cadcad oo qaaqaawanaya, inan yaroo 20 jira oo qaar badan yidhaahdeen carruur baa noo isku dhiibeenoo naaga cadcad oo iska qaawanaya, waxbaa la helay, magaalada dhinac laga galay, dhaforrada la xirtay. Intii la sii socdayna salaadihii iyo cibaadaadkiiba halka dhexay kusii lumeen, Libiya iyo meelahan intaan la dhaafin iyo Talyaaniga iyo intan dhexe, iyadoo uu guban yahay oo waxba aanu dhaaminkii xaggaa joogay buu meesha gaadhay. Kadibna mostly iyana waa baaba'een mostly, waayo waxaa la geeyey dhul firida, dad badan baa iyana ka lumay. Guryihii muslimiinta ee galbeedka joogay wax badan oo ka midii way dumeen. Waa laga yaaba haddii laydin weydiiyo nin waliba oday reerkooda ahaa ama hablihii reeriin ahaa ee meesha tegey, odaygii baa furay iyo islaantii baa la furay iyo waa wada maqasheen un baan u malay nin badanoo ka midi. Guryahaasina mostly waa dumeen.
Kama warramaya asbaabtay u dumeen. Faqriguna wuu ku badan yihi. Faqrigu, idinku waxaa laga yaabaa in isleediin war lacag bay heleen. Bini aadamka baahidiisu maalinba meel bay taagantay. Bulshaday la joogaan iyo waxa qofka laga rabo nolosha caadiga bulshada inuu ku noolaado, levelkooda wuu ka hooseeyaa. Faqriga saasumaa lagu qiimeeyaa. Dee standardka meesha ka jira inaad adigu ka hooseyso, dee faqiir baad. Matalan halka aad joogtaan waa Uganda, soo maaha? Standard baa jira. Standardka qofka ka hooseeya waxaynu odhanaynaa waa maxay? Waa faqiir. Halkoona standardka lifekee caadiga ee la yaqaano mostly way ka hooseeyaan, waa foqora. Waa haddaasoo kuwa lacagta soo dirayo, war waa $100 uu ka ururiyey carruurta cashadoodii oo waxoogaa ka shaxaaday ama kan uu ka shaxaaday, lacag ma jirto. Waa un qof weyn oo waxoogaagii la yidhi carruurta ama meelaha ku gee ama halkan ku gee, intuu soo shaxaaday yararkii yidhi iska jooga aabba gurigiinna, ayayaan u diraya iyo adeer baa baahan iyo kan baa baahan ku soo diray. Ee maaha dad hanti haysta.